Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamed ayaa diiday tallaabadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu dalka uga eriyey ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha Muuse Faki ayaa waxaa lagu sheegay in Midowga Afrika ka walaacsan yihiin warqadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, waxay sheegeen inay kalsooni gelisay warqadii madaxweynaha mudaxiliidku ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo saaray 7dii Abriil, oo lagu caddeeyey inuu ka xun yahay warqadda tallaabada Rooble uu qaaday. Gudoomiye Muuse Faki ayaa wuxuu intaasi kusii daray inay dib u xaqiijinayaan kalsoonida buuxda iyo aaminaada uu ku qabo ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowga Afrika wuxuu dib u xaqiijinayaa kalsoonida buuxda iyo aaminaada uu ka qabo ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika Soomaaliya, wuxuuna ku celinayaa sida ay Midowga Afrika uga go'an tahay sii wadista dadaalka ay ku taageerayaan qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay dalkaasi u gaaro soo celinta nabadda waarta iyo amni xasilooni waarta, ayaa lagu gabagabeeyey qoraalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dalka ka ceeriyey Francisco Madeira oo lagu eedeeyey inuu ku kacay arrimo ka baxsan shaqadiisa, islamarkaana waxaa loo qabtay inuu 48 saacadood gudahood uga baxa dalka, balse madaxweyne Farmaajo uu ka hor yimid tallaabadaasi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.